Asalaamu calaykum. Magacaygu Yaasiin Maxamed Nuux. Maanta waxaan idin wadaa buugga la idhaahdo Himiladaada Hano. Waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed Siibad, waa qoraa Soomaaliyeed. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 30 fikradood ama 30 mowduuc. Haddii aan u dhaadhacno fikradaha ku jira, xirfad gaara yeelo. Qarnigii dhexe ee Islaamka waxaa jiray nin aqoon-yahan oo Muslim ahaa. Wuxuu soo raacayaa dooni. Doonida waxaa wadaa nin dhallinyaraa oo xoog badan. Kadib markay xoogaa socdeen ayuu ninkii dhallinyaradaha ka odhanayaa, "Ma taqaanaa naxwaha?" Wiilkii wuxuu ugu jawaabayaa, "May, ma aqaan." Ninkii wadaadkaa ayaa ku odhanaya wiilkii dhallinyarada ahaa, "Cimrigaa qeyb dhan baa tegey ee bara naxwaha." Baddii marka galeen ay xoogaa socdeen ayaa waxaa ka hor imanaysaa mawjad. Mawjadaas waxay sababaysaa inay doontii jabto, labadooduba ay ku dhacaan biyaha. Ninkii wadaadkahaa biyihii buu ku qarqoomayaa oo kolba gelaya, laakiin ninka dhallinyarada isagoo xirfadda dabaashuu yaqaanay. Kadibna wuxuu u imanayaa ninkii wadaadkaa, waxaanu ka odhanaya, "Ma taqaanaa dabaasha?" Wadaadka ayaa ku jawaabaya, "May." Wadaadkii markuu ku jawaabo "May" ayuu wiilka dhallinyarada ku odhanaya, "Cimrigaaga oo dhan baa tegey." Kadib hase yeeshee kama tegayo, wuxuu soo saaraya loox. Looxa markuu soo saaray wuxuu keenayaa beriga. Markaasuu odhanaya ninkii wadaadkaha, "Wallaahi cilmigaad barato maalin ayuu ku anfacaya." Markaa shayga xirfadda la dhahdo waa shay aad iyo aad u muhiima. Ninka dhakhtarkii bulshada kaalin muhiima igu jiraa, sababtaa wuxuu siinaya caafimaad. Ninka tumaalkii bulshada kaalin muhiima igu jiraa, sababtaa wuxuu siinaya iftiin. Ninka youtuberkii bulshada kaalin muhiima igu jiraa, sababtaa wuxuu siinaya macluumaad maskaxdooda iimaanka uga dhisaya. Ninka ciyaaryahanka bulshada kaalin muhiima igu jiraa, sababtaa wuxuu ka qayb qaadanaya isdhexgalka bulshada iyo ka hortagga balwadaha. Buuggan la idhaahdo Himiladaada Hano wuxuu diyaar kugu yahay shirkaddeena Hill Price. Intuu maanku gaajisan yahay, guuli waawi.